Jiraan wax adiga kaa yaabiyey oo aniga igu saabsan?
Haa.
Maxaa waaye?
Koow, waxaa ku mudan jir nin aad u dheer.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa idin salaamaya oo walaalkii Bazani iyo sidoo kale walaashin Surayla. Galab wanaagsanaa idin leeyahay, waa idin soo dhaweynayaa. Sidoo kale waa soo dhaweynaynaa. Waa ujeedin, maanta keliya ma fadhiyey, waa isoo xorey, ma fahanteen? Haddii mar waxaa anoo single ah muuqaal idin soo duubi jiray, maanta waxaa waaye waa la fadhiyaa garabkeyga. Aad iyo aad, Surayla, soo dhow.
Waa ku dhowahay oo mahadsan tahay.
Okay, waxaa waaye qoftan haloo cudur daaro, waa markii ugu horreysay waa social media, yacni kaamera ay raadi horteeda soo fariisanayso, ma fahanteen? Social media way isticmaashaa, Snapchat leedahay, Surayla oo qoran intaan soo saari doonaa, ma fahanteen? Marka waxaa waaye haloo cudur daaro. Surayla, maadaama markii kugu horeysay ee tahay kaamera ka soo muuqatid, anna YouTube-keyga iyo Facebook page-keyga aa marti ku tahay, laakiin hadda kadib marti ma noqon doonto, waa markii ugu horeysay. Waa ku soo dhaweynayaa, waxaana kugu soo dhaweynayaa dhowr su'aalood inaan ku weydiiyo. Diyaara tamo ya?
Haa, diyaar ah.
Okay, waxaan rajeynaya inaad soo dhaweyn doontiin. Su'aalahan waa su'aalo kaftan ah, ma fahante? Su'aalahan waa in si serious aga jawaabtaa. Diyaara tamo? Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, horta ma noo sheegi kartaa hal naaneys oo gurigan laga yaqaano?
Gaabe.
Gaabe, gaabe ldhamo. Aad iyo aad, gaabe hal loo suray lama laadi kadib gaabe ugu wacinaa. Okay.
Laakiin ma gaabni.
Gaabnid miya? Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, ma u malaynaysaa in uu jiro qof ka maseeri lahaa haddii uu arko ani adoo isla wada hadlayno ama saa aanu kor u fadhino?
May.
Xaqiiq noo sheeg.
Run wahay.
Ma jir miya?
May.
Aad iyo aad, su-aalaha serious waa sax aga jawaab. Okay, su-aasha saddexaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waa su-aal kaftan ah laakiin mararka qaarna caadi waaye. Maxaa ii khaldan aniga? Runaantii marar walbo adiga kula hadlaayo waa iska dhoola cadiyaa.
Marka kula hadla waa isku dhul.
Mar walbo adiga kula hadlaayo ama kula jooga, aniga waa iska dhoola cadiyaa macnaha, waana fahmi lahay taas.
Dad kale ay ka jawaabaan taas.
Adiga ma jawaab karti miya? Okay, aad u mahadsantihiin. Taas anaa iskaga dhex darsaday, laakiin su-aalahay kuma jirto. Okay, su-aasha afraad aan ku weydiinaya waxay tahay, mataqaanaa, ma noo sheegi kartaa ama aniga ma ii sheegi kartaa, aniga asxaabteeda ma noo sheegi kartaa wax aadan weliga qofba u sheegin?
Waxa weligii qof u sheegin.
Igana raali noqo, waa markii ugu horeysay, laakiin su-aalahan waa soo dhaweyn macnaha. Ma noo sheegi kartaa wax aadan weliga qofba u sheegin? Noo sheeg.
Waxaa waaye anoo yar waxaa xada lacag. Weligii qof muu sheegin. Dad ciyaalka dhan waa lagu garaacay, ani xataa malay ogaanin.
Lacagta adaa xaday, qofna muu sheegin, laakiin ilmihii kala la garaacay, adi ma lagu garaacay. Maxaa u sheegi weyse xaasisanida?
Ma sheegin, hadda sheegay.
Hadda aniga sheegtay.
Ma dhihino.
Okay.
Taas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Su-aal kalaa ku weydiinaynaa.
Laakiin yaranteeda.
Iska daa, adi yaraantaadaa soo bilowday shaaftada. Okay, su-aasha shanaad aan ku weydiinaya waxay tahay, mataqaanaa, mideen kuu wacaa aniga hadda kadib, quruxley, aqliiley? Ilaan labaduba waa tahay.
Aqliley.
Aqliiley. Quruxley maku dhihi kari miya? Aqliiley ku dhaca.
Quruxley ma jecel.
Aad u mahadsan tahay. Okay, su-aasha lixaad waxay tahay, ma jiraan wax adiga kaa yaabiyey oo aniga igu saabsan?
Haa.
Maxaa waaye?
Koow, waxaa ku mudan jir nin aad u dheer. Ma dheerid laakiin.
Aad markaa arka ma gaabanayo, war dhexdhexaada ay buusina, iska daa adi.
Like nin dheera ku mudan.
Marka ugu horeysa qof dheer iminan jirtay, marka isku imaanina macnaha inaa gaabana ogaati miya?
Aha.
Ma gaabin, laakiin dhexdhexaada.
Dhexdhexaada tahaa.
Okay.
Laakiin inaa dheerta ku maleynayo matid.
Aad iyo aad u mahadsantay. Wax kale oo aniga u saabsan oo kaa yaabay ma jiraan? Intaas le waa, wax kale ma jiraan? Aadaa u mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, nooca qofka adiga aad jeclaanaysa ama aad ka helaysid, shan astaamood oo aad ku xulan lahayd ama aad ku dooran lahayd noo sheeg.
Waxaa jecla horta qof oo gidis mar walba kedis ii sameynayo.
Surprise ku samaynayo.
Haa.
Haye.
Iyo waxaa jeclahay qof oo mar kasta yani anile iga Fikiraya.
kaa fikiraya. Haye, waayna.
Waxaa yani ku farxaayo, waxaa jeclahay, waxaasna inuu isxil saaro, waa shaqo kala qabanin.
Laba waa haynaa.
Waxaa jeclaa dhan inuu soo qabsado waaye, like oo ogaada si Ana u sheegin, haa.
Macnaha wax walbo adiga Wax walbo adiga aad jeceshahay adoo macnaha u sheegin inuu fahmo, dareemo. Okay, labaa noo hartay.
Labadan waxaa waa inuu naag la hadlin.
Oo adiga keliya kugu ekaado.
Maya, Naag inuu la hadlin waaye hal. Labane ani inuu kalsoonaado, wax kasta sameynayo inuu anila ugu kalsoonaado.
Macnaha
For example, anoo nin la fadhiyo arka xataa inuu igu kalsoonaado oo su'aal i weydiino.
Okay, adiad waxaa dhahday oo kale macnaha inuusan naag kale la hadlin. Adiga haddii qof aad la hadlaysid kale uu kugu kalsoonaado, adiga macnaha markii asoo qof la hadla haddii aragtid, adiga inaad ku kalsoonaad maxaa u diiday marka?
Anintaa jeclay weydiis, ma ogtee? Taa asi jecel yahay ma weydiinin, asila dasa weydiina lacala.
Aad iyo aad, taasna waa wax meesha ku jiro, laakiin hadda waxaa dhahday mid ugu horeyso like Waa masiir badan tahay.
Ani waa masir badanahay. Like naag soo la fadhiya khalaas waa, laakiin ani inuu igu kalsoonaado waa taa nin la fadhiya xatii.
Shanta waxaa tiri ani adi in lagu kalsoonaado, naag kale uusan la hadlin. Wax walba waa jeceshahay inuu ku sameeyo, inuu adiga kaa fikiraa. Tan shanaad maxaa waay?
Inuu igu kalsoonaado taa adig kula fadhiya xatii.
Aniga okay, aad u mahadsan tahay. Intaas su'aalaha ku weydiinayo adiga ma jiraan marka waxaana ay weydiinayso?
Wallaahi waxaa ku weydiinaa marka ugu horeysa oo wax duubaysa ani camal oo cabsanaysa.
Bismillah, adaad waa roon tahay be, meel public ah wax ku duubaysaa, saas eta waa adkeynaysaa, laakiin ani waxaa xasuustaa, mataqaanaa, aniga saddex wiil oo ila dhalatay oo joogno, kaamirada hortaala, qolkeena gurigeena aan joogno, oo wiilashaas ay yihiin kuwii aniga la weliba as dabacad naqaano, hadal iga soo bixi waa xitaa dhidida wuxuu iga daataa ku dhahay wax biil igu shubo kale.
Banaanka soo baxday marka.
Cabsile marka waxaa waaye maalinkii koowaad saas noqday, adi maalin labaad xoogaa, maalin saddexaad markii dambe waa la qabsaday.
Hadda waxaa rabnaa inaan sameyno prankiyaal oo dadka dhexdeeda ku sameyneyno. Like anina dhacdo maadaama aa waxaas dhahay aa prank sameynaysid, hadda waayo ku cabsatid miyaalaba adoo kaamirada ag fadhido, dadkana caadi waa. Marka prankiga kasi naxdin badan, moogte.
Adi prankidaa jeceshahay?
Prank yaa.
Okay, aad iyo aad asxaabay waa mahadsantihiin. Qoftan waxaa waaye markii noogu horeysa waaye, laakiin ma noqon doonto markii noogu dambeyso.
Insha Allah.
Insha Allah muuqaalo badanaa soo wadnaa oo pranks ay ka mid yihiin, filmaan ay ka mid yihiin, wax walba, everything adiga. Marka insha Allah hala soo dhaweeyo. Waxaa waaye atriishadana hadda kadib waxaa waaye garabkay taagnaan doonto. Aad aa u mahadsantihiin. Videogan waa soo dhaweyn insha Allah. Marka inta aan muuqaalka muuqaal isku kulmi doonno, waa annagii oo isku duuban, waxaa idin leenahay
Page follow dhaha.
Page follow dhaha.
YouTube Like saar.
YouTube subscribe saara. Surayla.
Bis waxaa u sheegi karaysaa saaxiibta ama saaxiibka.
waxaa waaye Surayla Snapchatkeeda asna wixii la samayn jiray hala sameeyo.
Snapchat-keyga aad soo dhaha.
Aad soo dhaha. Ani Snapchat ma isticmaal, ma aqaan.
Subscribe waa la saaraa, Snapka.
Subscribe ma la saaraa? Okay, insha Allah waxaa idin leenahay ifka igu aakhirnaal kiroon ambiyada rugtoodiyo ku raaxaysa jannada. Peace and love.